Shir albaabadu u xiran yihiin ayaa weli halkan oo ah magaalada Kismaayo uga socda xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe shir uga furmay magaaladan. Warar hordhaca oo na soo gaara ayaa sheegaya in dhinacyadu isku raaceen qaab dhismeedka golaha, iyadoo hoggaanka golahan loo doortay islamarkaana la isku raacay in laga dhigo mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ka yimid. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaatay ku-xigeenka iyo xogeeyaha. Shirka ayaa ah mid albaabadu u xiran yihiin, iyadoo xubno ku dhow shirka oo nala hadla ay sheegayaan in 90% la isku raacay go'aanka sida loo hogaaminayo ama qaab dhismeedka golahu uu noqonayo. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed loo doortay ama la isku raacay inuu noqdo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweyne ama ku-xigeen loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale xogeyaha ayaa waxaa loo doortay islamarkaana la isku raacay in laga dhigo Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah mas-uul ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, waa deegaanada Puntland. Ilaa iyo hadda go'aanku sooma bixin, laakiin ila ku dhow shirku halka uu ka socdo ayaa sidaa noogu warramay. Kismaayo ayaa waxa ay martigelisay wafuuddii ugu badnayd ee isaga kala yimid magaalooyinka kala duwan ee qaybo ka mida Soomaaliya, sida Muqdisho, deegaanada Puntland iyo xitaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana ka socda shir indhaha lagu wada hayo. Marka la dhiso islamarkaana la dhammaystiro golahan iyo go'aanadooda ayaa waxaa madaxdu ay gudageli doonaan ka doodisa xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo xilligan dhex maquuranaya mawjado culus. Xilliyadii kala guurka ayay wajahaysaa Soomaaliya oo ay ku jirtaa, ilaa iyo haddana ma sugna nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, iyadoo Villa Soomaaliya oo xubnahan ay si weyn u diidan yihiinna doorasho qof iyo coda iyo nidaamkeedii Muqdisho ay ka waddo, sidoo kalena dastuurkii wax laga beddelay. Dhammaan arrimaha ayayna xubnahan diidan yihiin, iyada oo go'aanno waaweyn shirkan laga filanayo. Berri oo Sabtiya ayuu si toosa islamarkaana weyn u furmaya shirku, iyadoo shalay gelinkii dambe ilaa iyo maanta si hordhaca xubnuhu isu arkayaan. Wax kasta oo ku soo kordha shirka Kismaayo ka socda iyo go'aanada ka soo baxa, MMTV ayaa toos ugala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.